بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaynaa, waa ka yar hajiiftaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay cid iyo dowlad khayr qabta oo urursaynu uga baryanaa oo dhaqsale, raxmad iyo roobna Ilaahay baynu u weydiinaynaa. Halkan dad iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Meelaynu joognaba Ilaahay badbaadaynu weydiisanana, Allahayna badbaadi. Bal hadda caawa dee way islaba rogaysaa, waa in laisla laba rogaa laba kelmadood oo aan in badan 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 ku qawlay, hase ahaatee tolkay maqli waaye baan caawa iyagoo markhaatigoodii wata wadaa, inkasta oo dee Soomaalidu waxay ku mahmadaan nin meel u caddahay meel ka madow. Politicianska anu shacabka ma eedaynayo mana ceebeynayo, laakiin politicianska Hawiye, reerka Hawiye layahay, dadka siyaasadda ugu jira wax ay ka midaysan yihiin baa jira. Anugu cidda u akhriday xadiiska daciifkaa iyo laaxinka cidda u akhriday garan maayo. Bolosiga Xasan ku shaqaynayey 10 jeer baan sharxay oo waxa layahay waqooyi iyo koonfur ayuu u sacyeeyey, wakhtigaa ku sumi waayey, wuuna dayacay. Qoladii jamaahiirta la odhan jiray Laascaanood ka kacdayna waa sii dhaawacday. Inay sidaa tahay waxaan idinku caddaynayaa intii yarayd ee crisiska Israel ina soo galay, ina Caydiid, nin mar ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray oo laygu yidhi askarta Maraykanka ka tirsan yahay oo ina ninkii jalankaa ay dhintay u dhalay, Allahu naxariis, wuxuu ku leeyahay waaba khalad markaa Khaatumay ba ahayd, Khaatumo inay Muqdisho soo aaddo waa khalada, waa inay Hargeysa soo aadaayo, markaa Hargeysa ay ka timaadaayo, iyadoo Hargeysa la socota ay Xamar timaadaa, laakiin Xamar toos uma imaan karto. Halkaasuu jamhuuriyaddii ka taagan yahay. Hadda fiiriya, Sheekh Shariif muxuu yidhi? Waa lagu kalifay inay Israa'iil dabada la galaan. Waxaan oo dhan Cosoble waad maqlayseen, Yuusuf Garaad boostigiisa waad aragteen, ninka la yidhaahdo ninka wasiirka arrimaha dibadda idman, muxuu magaciisa, ninka wasiir dowlaha hadda ugu magacaaba, it's same shit. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin gobollada waqooyina waa gobollada waqooyi oo Isaaq tuurta ha ku sito, koonfurna annagaa tuurta ku sidanayna. Hadda ogaada, waa clear, waa clear message. Qoraaladoodii iyo speechkoodii baa dhammaantood wada yaalla, laakiin reer aan ka dhashay baan ku qancin kari waaye war arrintu waa sidaa. Saaka nin walba ha u caddaato, iyadoo duuban iyo iyadoo qoraalabay social mediaha ku jirtayo, qof walba daalaco kuna qanca waxaad aragtaa. Ha isdiidsiinina oo ha isdiidsiinin oo Ilaahu riya nooga dhig ha odhanina, ku qanca waxa hortiina yaalla. Messageska wakhtigu wado si dhaba u akhriya. Laba, Xasan Culus, waxaan idinku uli war siyaasa go'itaanka qayb buu ka ahaaye, yuu ina wareerin. Maya, muu ogeyne ee waxa weeyaan waa lagu gaad. War laguma gaadina, wuu ogaa. Meydka iyo maatada Soomaaliyeedba waa laga celiyaa airportada, diyaaradaha laga xanibaa, diyaaraduhu ma soo qaadaan. Iyada wey waxaad tahdaan dowladdu waa ogeyd in wasiirka arrimaha guduhu uu imaanayo oo iyadaa e fiisaha siisay. Ila e fiisanima qofaan wadana ma soo geli kara waddankeen. Aanay ahayn may ogeynoo dalkaba warkama hayso. Meeday civil aviationkii ummadda Soomaaliyeed loogu hanjabi jiray ee lagu tortorgaran jiray? Mayd soo dhinto, Yurub kusoo dhintay baa la diiday in la qaado. Haflo Dadkiinan caamada ah ee aanu ka kari la'nahay, war Xasan hawshan dhacday qayb buu ka ahaaye, inagu isu keen yeelyeelaya oo inagu doonaya inuu biyadii ciidaha ciiddii biyaha dhexdooda inoo maro, aanu ka dhacino intaa qaata. Wasiir dhan oo amrima dibadeed baa yimid iyo wafti uu wado, markaasaa lagu leeyahay dal baanu control lahaa. Waa wax laga hadda maatada waa laga adagya iyo meydka dhinta waa laga adagya, lama soo qaadi karo. Marka talka waxaan leeyahay ku qanca waxa hortiina yaalla. Xalay waxaan duubay caklad maynkeedu mucdeedu uu ahaa Puntland. Puntlanday xaggaad ku jahaysanaysa? Rag aan isleeyahay way ka warhayaan ama way og yihiin Puntland iyo axwaasheedu waxay isiiyeen kood. Koodkaas wuxuu odhanayaa, waxaanu leenahay annagu sharci Article 5 baanu hadda kale isticmaalnaa. Haddii Soomaali la waayo, xuduudaha yagaanu adkaysanaynaa, nina afkaa uga odhan mayno, meel looma socono. Marka waxaan is weydiiyey, waktigii Puntland la dhisay waa la garanayaa, waa wakti dowladnimaduba inagu cusbayd, saynu u burburay. Nimankaas waktigaasi waxay ka taxadareen haddii Soomaali la waayo meesha u irkan lahaayeen. Qoladayadii halkanee berigii dhoweyd qoratay dastuurka, talow iyagu maantoo kale halkaa markay gaadho maxaa u qoran, maxay ku baxsanayaan? Waa su-aal isweydiin leh. Muxuu yihi ninkii khasnadaha haraatiyey waxuun baa ka soo qubanay. Anuu khasnadii aan haraatiyey xalay intaasaa iga soo baxday. Haddii Soomaali la waayey, dastuurka annagu aanu leenahay baanu isku badbaadinaynaa oo ku dhaqmaynaa. Marka waxaan isweydiinaya, talow qoladayadii Waqooyi Bari maxaa iyada u qoran, waa isku badbaadinaysa? Taana intaasaan kaga tegayaa. Anugu ma arag, waa un la sheegay dastuurka, weli ma arag anugu. Ilaa shalay ilaa daraad war baa soo baxaya, waxaa la yihahdaa Xasan baa imaanaya, Xasan baa Laascaanood tegaya, calaamasaar baa dhacaya. Maxay tiri gabadhii? Hortala tumay ahayd gabadhii heesta qaa tiri, "Ciigi waa ka bariyey, ciigi waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liita." War waxaas waa ciigi waa ka baryey, waqtigii xiisaha lahayd waa tii lagu joogsaday. Macna samayn mayso hadda, dhadhan male, dhadhan male. Anigu Xasan inuusan imaaniyo inuu yimaado maalaa kala jecel. Anigu Xasan xaq baan ku lahaa, maamul ahaan baan xaq ugu lahaa. Hadduusan howlgiisu imaanin, mar hadduusan xaqaygii isiinayn, hadduu 10 jeer yimaadiyo hadduu 20 jeer yimaado, aniga das make sense. Anuma kaadiisa xadhka ku madoobaysanaya, ma welibaa aan ka karaamaysanaya? Anigu xaq aan lahaa baan doonayay. Xasan imaatinkiisa dadka ku diimayo aniga wax macnaa ii samayn maayo, weligiisa imaanin. Laakiin waxaan uga digayaa dadkayga 2 sanoo kale, 2 sanoo kale in been laydinku maaweeliyo. Wakhtigu wuu ordayaa, xaalad adag baa wadanku galay. Waxaan idin leeyahay, inta waxaa laydin soo hordhigo 2 sanoo dambe in laydinkaga gudbo ha yeelina, ee wixii aad qabsan karaysaan cidna ha ku halaynina, wixii aad qabsan kartaan. Laakiin in maalin walba jamba laydin tuuro laba hadda imisaynu waa layna aqoonsaday, waa layna aqoonsaday, 2 sana iyo bar baynu kaga soo gudbinay, soo ma? 2 years and half baynu kaga soo gudbinay. 2 years and half kale Xasan baa yimid, Xasan baa yimid, yaan laydinkaga gudbinay. Danihiina qabsada, waqtigu waa ordayaa, xaaladuhuna aad bay u adag yihiin marka loo eego in Soomaaliya waddanka la yidhaahdo xaaladihiisu aad bay u adag yihiin. Maantoo kale waa halkuu ka yidhi ninkii la odhan jiray Indho Indho, ninkaan labada habeeno farta ku hayn Facebook iyo TikTok waa lumayaa, intaynu naqaanay waa dhaaftay, meel adag bay arrintu maraysaa. Waxaan leeyahay dadkii dhulka ku dhaqan SSC Khaatumo, Waqooyi Bari, balaabalaa, Laascaanood area, waxaan leeyahay wixii aad qabsan kartaan wakhti dambe yuusan idinka lumin, wakhti dambe yuusan idinka lumin. Xasan Sheekh Maxamuud ha isku halaynina, waxba idinkuma maqna. Warkaa in Caydiid buu aaminsan yahay, waddadu kasta uu marana waa u marayaa, laakiin hadda lagaba kala tuur. Marka waxaan odhan lahaa tolkay, is ururiya.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii fidha timaado nin waliba ishiisu sacabka saaraa. Sida kutubaha laynoogu sheegayna, maalinta qiyaame dadku markay yaabaan rusushii horaa loo tegayaa. Waxaa la odhanayaa, kaalayo, Ilaahay inoo barya in dadka la kala xugmiyo. Nin waliba wuxuu odhanayaa nafsii nafsii, nin waliba nafti. Marka maantoo kale waa nafsii nafsii, yoomulbacth baa la taagan yahay. Bankii qiyaame la sheegayey ee Laascaanood lagu dacayadeynayay baa la taagan yahay. Nin waliba naftiisa si u badbaadsan lahaa buu falowgeed qabanaya. Isbadbaadiya, muxuu ihi ninkii Allah naxariista marodhiyooda, idinkuba isdaafaca, cid kale ha u danaynina. Nin waliba maanta ayaa nafsiba ku jiraaye, is ururiya, wixii dantiina ana qabsada. War waa idin salaamaya xerta, laakiin waxaan idiin sheegayaa, SSC halugo'ina, halugo'ina. 2 sano iyo badh baad been kaga soo gudubteen, 2 sano iyo badh dambe yaan been laydinkaga gudbin. Waana idin salaamayaa ee nabaday waariya ninkii gaariya wixii waa la baryo aan eegno bilku degtay.